Allah u naxariista, waxaa xarada qaxootiga ee Xagardheer ee dalkani Kenya ku geeriyooday Macalin Shariif Maxamed Shariif Axmed Cali oo ku magac dheer Shariif Dhegey, oo ka mid ahaa macalimiintii ugu horreysay ee soo gala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoona macalimiin fara badan ka aflaxay dugsi qur'aankiisa. Macalinka ayaa in muddo ah waxa uu la daaladhacaya xanuuno kala duwan, iyadoona tiis Rabbi ay markaasi ugu timid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, laguna aasay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Geerida macalinka ayaa waxa ay saameyn iyo tiiraanyo ku noqotay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer, gaar ahaan bulshadii uu soo waxbaray Qur'aanka Kariimka. Ardaydii uu soo waxbaray Qur'aanka Kariimka ayaa dugsiyadooda waxaa ka aflaxday arday kale oo aad u fara badan, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay culmooldiin, cuqaal, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xerada qaxootiga Xagardheer. Aaska kadib waxaa qabriga goobta lagu aasay ka hadlay Sheekh Weli Sheekh Xasan oo ka mid ah mashaayikhda ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Weyn weyn ah mu'minka ma qabaanayo. Xisaabtana adduunka intaan joogno aan wanaajisano, xisaabteena aan hagaajisano. Sayidina Cumar markuu dadka wacdinayo wuxuu dhihi jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Isxisaabiya intaan laidin xisaabinin horteeda, qiyaamaha xisaabteedii ka hor. Hadda intaa adduunyo joogtaan, ma qumanahay mise ma qumani, ma toosnahay mise ma toosni? Maxaa yeelay wahadaynaahu najidayni weeyaan. Waddada way caddahay, waddada aakhiro oo Ilaahay loogu dhowaanayana way caddahay, waddada xun oo naarta lagu aadayo Ibliis waddadiisana way caddahay. Marka kitaabkii Ilaahay uu noo soo dejiyey iyo Nebi Maxamed oo kitaabka noo soo sunnadiisa ayaan ka barannay. Shariifka qof maxbuuba oon garanayna ayuu ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. "Antum shuhadaau llaahi fi lardi," ayuu nebigu yidhi, markhaatiyaasha Ilaahay aa tihi. Waxaa markhaati ka nahay inuu ahlu daaca, ahlu cibaado ahaa oo mu'minka yacni laga nabadgalay gacantiisa iyo lisaankiisa ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigiisa ha u naxariisto, Allah ugu buuxiyo. Annagana duulkii, maxaan ku idhaahdaaye, ku cibro qaata geerida u diyaargarooba Allah naga dhigo. Geeridu xaal oo waxa weeye intiqaalu xaalin ilaa xaalin, xaaladaa laga guuraa, xaaladaa loo guuraa, marxaladaha la maraayay ka mid tahay. Geeridu ma aha xaalad nuqsaan ah, ma aha, ee waxa weeyaan xaalad kale oo nolosha banu aadamka maraysa. Waa xayaatulbarsakhiya la yidhaahdaa xayaatadan. Xayaatulbarsakhiya waxaa haraysa haddana macsharkii iyo qiyaamihii ayaa noo xaraaya. Marka labadan xayaato ayaa jirta, xayaatadan caadiga ah iyo xayaatulbarsakhiya. Marka xayaatulbarsakhiya bilowga daaruljazaa'i waaye. Aan u diyaargarowna aakhiradeenna, aakhiradeenna aan suubsanno, qalbigeennana daahir aan ka dhigno, nadiif aan ka dhigno. Meesha lagu nool yahay halkan waaye. Cibaadallaahi laguma noolaa xagga jasadka ma aha. Hebel waa nool yahay marka la yidhaahdo, xagga qalbiga waaye. Qalbigeennii, qalbigana kuma noolaada ilaa bidaacati illaahi wa daacati rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa in la adeeco qalbigana ku noolaanaya. Qalbi noolaa Ilaahay xaggiisana yacni magac iyo mansab iyo darajo uu ku leeyahay. Qalbi dhintay wax ma taraay. Dad badan oo noolaa jira laakiin aan noolayn, qalbigoodii dhintay, macaasida dishay, kufriga dilay, dembiga dilay, zinada dishay, foolxumada dishay, taariku salaadnimada dishay, soon la'aanta dishay, gudashada waajibaad la'aanta dishay. Quluub noocaasi ayaa jirta oo iska socoto laakiin dhimatay. Macno Ilaahay agtiisii ay ka leedahay quluubtaas lama arko. Quluubta macnaha Ilaahay xaggiisii ku leh waa qalbiga tawxiidka ku camiran, daaca ku camiran, iqtidaa birasuulillaah, rasuulka Ilaahay lagu daydo, quluubta ku camiran ayaa Ilaahay agtiisa qiimo weyn ay ka leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Samaawaadkayga iyo arladeyda iima waasac noqonin sida uu qalbigayga, qalbiga addoonkayga mu'minka uu iigu waasac noqday oo kale." Marka Ilaahay subxaanahu watacaala laa yanduru ilaa ajsaamina walaa ilaa suwarina, jirkeenna ma fiirinayo. Ilaahay wuxuu fiirinaya ilaa quluubina ayuu fiirinaya, wa acmaalina ayuu fiirinaya. Acmaashana waxay ka tarjumaysaa mar waliba waxa qalbiga dhex yaalla ayay acmaasha ka tarjumaysaa. Weel waliba wixii ku jira ayaa ka daadanaya. Marka aan ku dadaalno daacada iyo cibaadada iyo Alla ka cabsiga, aakhirana aan u diyaargarowno. Saqiir ma leh, weyn ma leh, niswaad ma leh, rijaal ma leh, dadkoo dhan waa la wada socdaa. Geedi yacni ma dhowo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wejigiisa kuwii tawxiid la aada Allah nagu daro, oo daaca iyo cibaado la aada Allah nagu daro. Cibaadallahi midda kale jirtana waxa weeye ikhlaaskana waxa ugu muhiimsan weeye. Ummadda qaar waxaa lagu ba'ay istutuska iyo kibirka iyo xasadka iyo isla weynida iyo waxyaalahaas ayaa lagu ba'ay. Qalbiga cibaadada markay degto ikhlaasaa loo baahan yahay. Ikhlaas, wax waliba Ilaahay dartii, socodkeena Ilaahay dartiis, salaadeena Ilaahay dartiis, cibaadadeena Ilaahay dartiis, daacadeena Ilaahay dartiis, wax waliba. Addoommada kale dhan Ilaahay la loo baahan yahay, faacilna waa Ilaahay bes. Wixii ka soo hara waa mafcuulu bihi. Ilaahay baa keligiisa faacila, facaalun limaa yuriid. Addoommada kale waxa waaye waa la maamulayaa. Maamulka waxaa laga haystaa samada, Ilaahay baa maamulaya. Xiriirka Ilaahay aan wanaajisano, addoommada xiriirkooda asaab iska wanaagsanaanaya.
Yaanan welwel ka qabin hebel xiriirkiisa iyo hebel xiriirkiisa, yaanan welwel ka qabin. Aan wanaajino xiriirkeeni Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii kale waa hagaagayaan mar haddii Ilaahay xaggiisa aan hagaajino, aan cibaado xiriirka aan Ilaahay la leenahay mid suuban aan ka dhigno. Maanta oo kalena aan u diyaar garowno, insha Allah. Kelimadeyda halkaan aan kusoo koobaya. Culimo badan oo ashraaf badan, masaafur waa ashraaf bay socotaa, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum ya saada. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib khudbada Sheekh Weli waxaa halkaasi ku duceeyey Shariif Cabdimaliig oo ka mid ah mashaa'ikhda xeryaha qaxootiga Dhadhaab kuna nool xerada qaxootiga ee Ifo.
Jamaacada meesha ku xawaan Allah ku cafiyo, annagana Allah isku kaa cafiyo. Haddii raggii ragga ahaa limithli hada falyacmal alcaamiluuna waatay dhihi jireen, Ilaahayna uu kitaabkiisa nagu yidhi. Waa sida sheekh uu noo sheegay ku qaata Allah naga dhigo. Sheekh horteen Allah xoreeyo, jamaacada meesha ku jirtana Allah xoreeyo. Inta isu timid qabrigooda iyagana alxamdu in badana naga sii dhimataa jirta, Allah cafiyo. Axbaabtii naga dhimatay dhammaanteed Allah cafiyo. Isugu timid hawshan kasoo qayb qaadatay, danahooda soo xayirayna, milaadooda khaaska Allah siiyo. Culimmadana sharafkeeda cizigeeda Allah ziyaadiyo. Wax la kuwa wax ka qaatan Allah naga dhigo, wax ka qaatan Allah naga dhigo. Qalbigan Allah irmaantay, qalbigan Allah irmaantay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.